Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaal xoogan oo ay soo qaadeen maamulka Somaliland ayaa ka socda duleedka magaalada Laasacaanood, kaasi oo la tilmaamaya in haatan xoogaga SSC ay ka gaadheen guula waaweyn. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenaan ku qada dhigi doonaa Saleeban Koore oo uu hanjabay Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood, kaasi oo la tilmaamayo in uu isu sharaxayo maamul ay samaystaan reer Khaatumo oo la doonayo in laga dhidbo deegaanadaasi. Nuuxtaani ayaa ku dhaawacmay dagaalada ka socda 20-ka beriya weliba dheeraadka deegaanada SSC, taasi oo lagu dabiibayo dalkaasi Jabuuti isbitaal ay ku leeyihiin dalka Faransiisku. Waxaa kaloon daawadayaal ku qaada dhigi doonaa kooxaha Al-Shabaab ayaa la tilmaamaya in ay soo afjareen ciyaal weeradii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee dadka nafta u keenay. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal xoogan oo u dhexeeya Canfarta iyo dadka deegaanka ayaa ka socda gobolka City, kaasi oo la tilmaamaya inuu isla ballaadhay dagaalkaasi, khasaare xooganna uu soo kala gaadhay Canfarta iyo weliba dadka ku sugan gobolka City. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka ila qaadaa dhigi doona oo istuudiyaha igula sugan labada doctor, waa Doctor Bidhaan iyo weliba Doctor Shido oo inta badan indhaha ku hayay xaaladii ugu dambeeyey geeska Afrika. Xabad xabad ayaan u qaadaa dhigi doonaa, balse waxaan ku horeynaynaa Doctor Shida. Doctor Shidow, dagaalka maanta xoogan ee ka socda duleedka magaalada Laascaanood yaa soo qaaday dagaalkan? Muddadii shalay iyo daraadba xaaladdu way deganeyd marka laga reebo tuurtuure, xaaladdu qaabkee u socotaa?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Dagaal aad u culus ayaa soconaya oo faraha lagaga gubtay. Ciidamada Somaliland ayaa dagaalkan soo qaaday. Ugu yaraan shan jaha ayay ka soo weerareen deegaanadii difaaca ay kaga jiraan ciidamada SSC ama ciidamada iska caabinta ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaya. Dagaalku aad buu culus yahay, hubka aadka u culus ayaa laisu wadaarsanaya, waxba laysulama kalaan. Somalilandna waxaad moodaa awoodeedii ugu dambeysay inay tijaabisay oo ay ku doonayso guud ahaanba inay kaga takhalusto xogagan iska caabinta ee 20 iyo dhowrka beri ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Dagaalkuna saacadan uu soconaya, jihooyin aad u ballaaran buuna ka soconaya. Welina dagaalka qola dhufayska laga saara ma jiro. Dagaalkana waxaad moodaa dagaal aad u ballaaran inuu yahay, ayadoo xoogagu ay isdhex galeen, hubkuna uu meesha uu ka noqday ay rasaasta iyo dhimbilaha la kala garan layahay. Xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay. Xogaga Somaliland ayaana weerarkan soo qaaday aroornimadii hore, dagaalka soo qaaday, ilaa waqtigan yuu soconayaa aan saacadan aynu hadlayno. Lamana garanay dagaalkan meesha uu ku biyeeshuban doono. Waxaad moodaa maamulka Somaliland inayna waxba isula kala hadhin, ay doonayaan inay dagaalkan hadda uu noqdo kii lagu kala bixi lahaa, ayadoo muddo bulshada SSC na inay si weyn isu aabuleen, dagaalkan si weyn looga warhayay. Xaaladuna aad iyo aad bay u culus tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Haddii aan dagaalkan taxliilino ama aan falanqayno marka laga yimdo ila dagaalka wuu socdaaye, labada dhinac waa SSC iyo maamulka Somaliland iyo SNM, maxay kala haystaan?
SNM.
Qolo waxaa la tilmaamayaa inay ciidan haystaan, qolana ay hub haystaan. Bal arrintaas ku dhaqaaq.
Horta sida xaqiiqada marka laga hadlo, SSC waxa ay haystaan shacab iyo weliba dhalinyar u dagaasha oo dhiiran oo leh inaan ku shahiido ayaan doonayaa xornimadeyda, halka SNMta iyagana ay hub ay haystaan balse ay ciidan haysan. Waayo SNMta maanta dhimasho ma doonayaan iyaga, waayo horey u soo dhinteen. Waxa ay doonayeen maanta waxaa weye marka in nabadii ay ku naaloodaan, ay ku joogaan. Askariga marka furinta ku jiro wuxuu ku xisaabtamaya mishaar iyo nolol iyo reer ayuu ku xisaabtamaya, halka ninka Dhulbahanta ah ee mataqaana SSC ah uu ku xisaabtamayo in caruurtiisa ay ku noolaadaan nolol wanaagsan sida iyaga horey u sameeyeen. Taasay kala duwan yihiin marka.
Waa dagaalkii TPLF ay ku jirtay oo kale ku jiraan.
Tii oo kale mataqaana ku jiraan.
Haye, nafuridda ah.
Nafuridaha.
Haye.
Marka awoodaha ay kala haystaan mataqaana waa caynkaas weeye. Waadna garan kartaa nin dee muxuu ahaa naftiisa hurayo iyo nin mataqaana naftiisa uu cabsanaya inay isku meel mataqaana aysan geli karin.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana waxa sababay ama soo dedejiyey inta badan in Somaliland la baacsanayo, in mataqaana baraha bulshada ay aad mataqaana ugu soo badanayso.
Waa gartay.
Aan u dhaqaaqna dhankaas iyo ninka la yidhaahdo Salmaan Koore oo ka mid ah maamulka Somaliland. Maanta warbixin ilaa mataqaana 9 daqiiqa gaaraysay yuu mataqaana hadlay.
Kow oo muuqaal ah.
Warbixintii marka waxay muuqaala waxay iskugu jirtay marka mid hanjabaad ah, mid cay ah, aflagaado iyo mataqaana mid cunsuriyeen oo beeshiisa ah, wax oo dhan way iskugu jirtay.
Haye.
Midda kow wuxuu soo qaatay in asaga uu yahay horta isfaariye.
Aniga wuxuu yidhi markii aan yaraa nin dhalinyar oo si nolol fiican ku soo koray mataqaana ahaa, aabahayna caaqil buu ahaa, nolol fiican baan ku soo koray, kadibna ciidanka Soomaaliya ka mid noqday, wixii intaa ka dambeeyeyna Somaliland baan ku soo wareegay oo wasiir qaba ama guddi doorasho qaba ayaan ku jiray buu dhahay. Halka Cabdiraxmaan Khaliif oo markaa Cabdirisaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ahaa buu dhahay marka hore aabihii horta raaci buu ahaa buu dhahay, xooluu noo raaci jiray.
Wakiilada. Kow.
Laba, isagana wuxuu yidhi markii Soomaaliya la joogay naas xun buu ahaa, waa dhakhtarkii ah, naas xun buu ahaa.
Hay. Hay.
Markii laga soo tagay haddana wuxuu yidhi oo Somaliland la yimidna farmashi buu Burco ku gedi jiray buu dhahay, oo dadka dawada ka gedi jiray.
Hay. Waa gartay. Hay.
Siyaasaddana 2015-kii Silaanyo yaa ugu horreysay buu yidhi oo soo geliyey.
Hay. Waa oo soo geliyey. Hay.
Marka wuxuu yidhi aniga ninkaasna isku meel maba noqon karnaba.
Hay.
Wuxuu kaloo u soo qaatay in ninkaas uu xilka uu hayo uu iska casilo.
Hay.
Waxaa kaloo uu yidhi hanti aan u dhiibnay oo waxaa jirta Somaliland ay leedahay ugu talagalnay in colaadda lagu damiyo, hantidii wuxuu u adeegsaday shidaal iyo hub inuu ku siiyo reer SSC,
Waa gartay. Oo marka waa lacag buu ka wadaa.
lacag buu ka wadaa.
Hay.
Marka isagaa wuxuu ka waayey beeshiisii kalsooni.
Waa gartay.
Marka ninkii kalsooni beeshii ka helay yuu mataqana xagxaganayaa maanta yuu haystaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidoo kale waxaa jira isna isla xildhibaan maanta hadlay oo golaha mataqana wakiilada ka mid ah. Xildhibaankaasi waa beesha madaxweynaha.
Kow.
Wuxuu lacag dul saaray madaxa Cabdirasaaq Khaliif oo uu yidhi ninkan waa argagixiso, waa Al-Shabaab nagu jiray, innagaan naqaano, taariikh baan u haynaa, ninkii askariga oo soo dilo madaxiisa ii keeno lacag baan siinayaa.
Waa gartay. Waa gartay. Hay. Hay. Hay.
Hadda Cabdirasaaq waa guddoomiyihiisii, goorma argagixiso noqday?
Hay. Hay.
Hadduu argagixiso noqonayo intaasoo SNM oo mataqaanaya oo argagixise yuu dhex jooga isugu qarxin waaye, maruu qarxi lahaa soo ma?
Hay. Mar hore qarxila, laakiin waxaa la isweydiinaya horta ereygan argagixisada waxa weeyaan nin walba horta ninkii kaa soo horjeeda ee fikirkaaga diida ayaa argagixisaa. Argagixisada maanta la isticmaalayo ma aha islamistictii ay reer galbeed ku dhihi jireen maaha, waayo dowladda Ethiopia waxay argagixiso ku lahayd TPLF bay argagixiso ku lahayd.
Maya, laakiin guddoomiyaha baarlamanka waxaa ka wasiirka warfaafinta Korre wuu sheegay, wuxuu yidhi annaga Laascaano annagoo joogno waxaa noo yimid garaadada iyo Al-Shabaab la socdo, saasuu leeyahay.
Waa gartay.
Al-Shabaab la socda garaadada yaa noo yimid, iyagaana mataqana naxabadeynayay, annagana iyagaasa mataqana ka cabsayay inay na qarxiyaan. Marka waxaad dareemi kartaa marka waxa inay ka wadaan islaamiyiintii inay meesha ay soo galeen oo garaadada laftooda Garaad Jaamac ay ku wadaan inuu islaamiyiinta ka mid yahay oo mataqana uu ka mid yahay Shabaab, saasay ka hadlayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Ma aha mataqana midda caadiga ahayd, ma aha middan, waa islaamiyiinta caadigu yuu ula jeeda.
Midii caadiga ahayd la yaqaana ma aha. Yoola jeeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano, waan kuu soo noqon doonaa. Daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in taliyihii ugu sarreeyey ciidamada maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Nuux Taani, uu ku dhaawacmay duleedka magaalada Laascaanood. Weliba xilligaas waxaa la tilmaamayaa, Bidhanow, inuusan dagaal jirin, laakiin xabada iska tuurtuur ah ayaa jiray baa layidhi. Marka xabad iska wiifto isagoo ciidankii la hadlaya oo dee dhiirigelinaya ayay xabad wiiftaa ku dhacday ninkaasi. Maxaad warka haysaa marka?
Horta Nuux Taani waa taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, waana ninka lagu soo qoray liiska cunaqabateynta asaga iyo wiilkiisaba ay ku wada jiraan.
Haye. Waa gartay. Waa gartay.
Nuux Taani isagoo mataqaanaa meeshii Gooja Cadde joogo oo xabadba ka fog iyo mataqaanaa ku dhacay, see u dhacday? Marka waxaad ogeyd in hub waaweyn laga qabsaday Mahad Cambaashe.
Waa kow.
Hubkii isaga marka waxaa lagu jeediyey iyagii yaa lagu jeediyey meesha uu saarnaa ninkan ahaa Mahad Cambaashena meel mataqaanaa buur ah yay ahayd.
Waa gartay. Yaa ahayd.
Marka buurihii marka way siman yihiin, marka iyagii mataqaanaa kuwan kale maanta way sinaayeen. Marka waxaa dhacday marka in qoryihii la ridayey kuwa ka mid ah in mataqaanaa ay haleeshay oo hadda lagu dabiibay dalka Jabuuti oo intii loola cararay isbitaal ee Faransiiska ay leeyihiin halkaas mataqaanaa ku yaalo yaa mataqaanaa lagu dabiibaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Noloshiisana mataqaanaa waa 50-50, lama hubo inuu geeriyooday inuu dhintay, laakiin dhaawac halis inuu soo gaaray taa xaqiiqa ninkaasna waa ogyahay.
Waa gartay. Waxyaabaha sii adkaynaya ee Bidhaano sii adkaynaya, waxaa la tilmaamay xilliga ugu adkaaya dagaaladu socday inaan ninka hadal iyo maqalkiisa iyo muuqaalkiisa midna aan laga hayn.
Aan laga maqlay.
Marka wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo.